Nin taabiciya oo la yiraahdo Saciid ibnu Musayib la yiraahdo, xalaqadiisa cilmiga, maxay tahay, waqtigii hore masaajidka muxuu ahaa goob cilmi wax lagu qaato ilaa gumeysi laga soo gaaray. Marka xalaqadiisa cilmiga arday ka dhex waayey, arday fiican oo maxay ahato cilmiga ku taxnaa yuu ka dhex waayey, uu waayey. Bas dhowr maalmood kabacdi uu haddana arday xalaqada kusoo laabtay. Wuxuu dhahay, "Maxaa u maqnayd baryahan? Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu dhahay, "Xaaska iga dhimatay, xaaska iga dhimatay, duugteedii waxaasaa maxay hato Aan ku mashquulsan.
ku mashquulsan."
Wiilkana wiil dan yar oo faqiir waxba haysan. Marka wuxuu ku yiri, "Hadda xaas kale ma samaysa?" Suu dhahay. Mayuu yiri. Ilaa marka gabar isaga waxaa u joogta uu diyaariyey oo dhalay oo waxbaray oo dee qurux badan oo kaala arag oo dhinac walba ka dhisay oo jamaalkeedii iyo cilmigeeda aan la heli karin, oo taabicigan Saciid bin taabiciinta ninka ugu weynaayo ahaa, saxaabo badan cilmiga ka qaatay. Madiinuu deganaa, Madiina Munawaro joogay. Umawiyiintii asagana isku dhacsanaayeen oo markaa waqtigii talinayay Khaliif Cabdimalik la dhahaya. Marka ayaa gabadha kasoo doonay oo umawiyiinta ninkii labaad oo maxay ahayd, ninkii saddexaad oo Mucaawiye ka dambeeyay dowladda markii la dhisay, Cabdimaliga kasoo doonaa la yiri. Markaasuu dhamma ku siinayo ee khaliifka muslimiinta, maxaa gabadha ugu diideysaa gabadhada qasriga iyo dowladda? Maayo yiri, ma ku siinayo dhahay. Xoog maa iga qaadanaysaa dhamay? Kuma siinayo dhahay. Gabadheeda inay qasriga dowladda gasho ma u rabo dhahay. Qasriga dowladdii, madaxdii, siyaasadda halkaas inay gasho ma u rabo dhahay. Maba meeshaas areadaas ma u rabo totally. Bas khaliifka waa iska aamus, muxuu ku hadlaa, waa iska tegey. Marka Madiino imaada, gabadhi markuu u diiday, ani gabar fiican oo diyaarsan saxaabigaas taabicigaas u joogto, maxay ahayto, markii uu soo aado kasoo doonay, uu ka diiday. Marka ninkan faqiirka oo danyarkan ku xirga ah ma guursato dhahay. Intee ku guursanaa? Gabadhi waa iga dhimatay, lacag hadda ku guursado ma haayo dhahay, qarasha ku guursadana ma haayo, nin faqiir yaa lacag gabar siinayo dhahay, tayadaan ku siinayo dhahay. Marka ninkii Ha, uu yaa marka tayadaan ku siinaa, markhaatigina waa kana, haddaan kugula meherinayo dhahay.
Wuu yaabay.
Iga aqbashay dhahay, haa, waa aqbalay. Bas markaa gabadha iyadoo la sheegin, xataa aabaheed u sheegin, oo maxay ahaato iyo meesha ku meheriyey. Nimankii oo xalaqada fadhiyaana markhaati iyo weli iyo shaahid looga dhigay. Bas wuu yaabay, maskaxdiisa ka weynaatay ninkan caalimkan weyn oo haddana maxay tahay cilmiga laga qaadanaya oo gabadhiisa ku siiyey bisuhuula.
Gabadhiisii haddana soo doonteen rag badan.
Gabadhii Haddana gabadhii uusan u sheegin. Bas guriguu tagay, gabadhii u sheegay, way aqbashay. Aabo ninkaasoo ku daray, ha iga dambeeya warkayga maqal. Gabadhii way aqbashay. Haddana marka guriga markuu tagay, xaafadda tagay, waaba kanaawo gabadhii waa loo wadaawo. Cid u dhistay iyo cid qarashiisay iyo cid wax weydiisay midna Male.
Ma laha. Malaha aabaha ninka wuxuu ku arkay nin wanaagsan.
Nin wanaagsan inuu yahu arkay. Qof wanaagsan wax kuma ciyaaro.
Waa run.
Inuu wax sii qorxiyo ma ogey. Annaasu macaadinu ka macaadini dahabi walfida una nabiga, dadku waa macdan oo kale, si qalinkii dahabka oo kaleeta. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Koodii jaahiliga akhyaarka ahaaya haddana markuu islaam kusoo galan akhyaar noqonaya. Dadka qaar dabiiciyan akhyaar iska sharaf badan oo waxna dhibayn waxna dulminayn, say u samaysan yihiin sida macdantaas oo kaleenta waa odhan nabiga alayhi salatu salaam. Marka albaabku soo gara, yaa waaye? Saciid waaye. Haddee xaaskii oo saaka aan kugu meeriyey inaan guriga ku aan diidayay oo maxay mas-uuliyaddeedu waa ka igala wareeg gabadhii. Gabadhii oo lasoo diyaarin oo maxay ahayto guri maa loo dhigay inay amaanada caawa gurigeeda baridaan nacay, waa kaan soo kuguma meersana, gabadhii waa kusii waata igala wareeg. Gabadhii marka guriga la keenay wax yaala male, muufo yari cunto u cunaa, xataa saxanka meeluu ku qariyaa la dhahay, sidaysan gabadha u arkin duruufta wiilka uu ku jiraa lahay. Markaasa maxay ahayto hooyihiisa waxay tiri, may tiri, gabadha sharafteeda iyo maadaama nala sharfay tiri, annagana waa inaan sharaf sameynaa tiri. Hooyadii wiilkaa booday, waxay tiri, uma dhawaan kartid guriga, xagga qolkaasi qol gaar u diyaarisay, saaxiibada iyo subax anaa ka waagashanaya tiri, gabadha diyaarinteedii waxeeda dhan anagayna saaran taha la yiri. Inta gabdhaha gayaankeed loo sameeyo Aa loo sameynaa.
Aa loo sameeyaa.
Hooyadii baa kabaa gashtay, asxaabtii, dariskii, wixii dhan jab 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 jab, guriga u sharax, iyada lasoo sharxa, lasoo diyaariyo. Yaa marka halkaasaa aqalgo qurux badan aa gabadhii aa loogu sameeyey. Marka qisada waxaa waay, maxaa waaye, waalidka mararka qaarkood ilmaha qof wanaagsan oo munaasab in gabadha lagu khaliifu u diiday, khaliif iyo qasri iyo dowlad iyo dhaqaale wax walba uu u diiday, nin faqiiro xalaqadiisa fadhiyo uu dhiibay. Sababtu waxaa waaye wuu arkay inuu ku aamini karo gabadhiisa, ku aamini karo wuu arkay. Marka inaadan gabdhihiina god ku tuurin, dadka saas oo kale wanaagsan oo shakhsiyaadka oo kariimka oo haddii laakiin haddii dan hataa hayso xataa kor loo soo qaado, la saacideeyo. Qofkii gabadha dhaqan karo aad aragti inaad u diidin oo canaadin oo aad siiso.
Laakiin hadda way ka duwan tahay soomaa, Fartuune?
Hadda way ka duwanta 100%. Ninka saas loo sharfay wuxuu leeyahay gabadha ciyaar suuqada waa la heen waayo, waaba lagu qarijo aaminaya. Taas horta ku programsamaysaba, waxaa ku programsan in yani waalidkaa hayn waayo isku soo tuureen. Saasa
Gabadhi marka ma qiimeynayo.
Ma qiimeynayo, ma qadarinayo. Raqiis inuu ku arkay oo raqiis ku helay ayuu isu arkaa, ilaa qof kariima ma ogi oo sharaf laho gob ah, taas waa meeshiis. Laakiin inta badan maanta gabdho badan oo la bixiyey khayrka lagama qaadin.
Iyo dhinaca kaloo gabadhan laftarkeeda aabeed inay ka ogolaatay iyadoo qasri iyo waxaas oo dhan iyo nin magac lehbo.
Ha, weliba sababtida waxay ku dhahdaan markii dambe isguursadeen, isfahmeen, waxay dhahda wixii aaba ka doonin jirtay cilmi anaa ku siinaya dhahda, intuu aaba yaqaana nin waa aqaanaya dhahda. Marka xalaqada aaba waa ka maarantay tir, maanta wixii ka dambeeya haba aadin tir, anaa Anaa ku siinaya dhahda.
ku siinaya.
Markaasoo kale inta marka fiir gabadha hadda ninka ka sare inuu ka dhageysto wixii alla baray, laakiin nimanka ma jeclo, ma jeclo.
Iyo gabdha laftarkooda ayaga hadda oo gabdho qaar way ku yartahay sooma hadda gabar aabeed saas ku dhan inaan waxba haysano ka mid ahaa mataqaanaa magaciisiisa inuu maarakinoo dee rag badan oo waxaaba jira lacag haysta, gabdhaha lacagta laftarkooda wax weyn bay la tahay.
xalaqadiisa Iimaan baa shaqeeya hadda meeshaas, iimaan baa shaqeeya.
Maasha Allah.
Caalim weyn uu ahaa. Caalim weyn uu ahaa.
Sax, aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Waxaan rajeynaynaa casharadeena inaad ka barataan mataqaanaa wax wanaagsan. Comment halkan inoogu reeba. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa naga barateen inta aan barnaamijyadan aan soo bandhigaynay? Maxaa naga barateen? Maxaa meeshan kusoo darnaa? Waa la idinka rabaa intaasoo idil. Haddii aa haysaan wax mataqaanaa tala aad rabtaan inaan idinka siino, siiba dhanka qoyska, nambarkan WhatsAppka ah noogu soo dira fariintiina ama codkiina. Haddii aa haysaan qisooyin jacayl ah oo aad rabtaan in aan soo sheegna iyadana oo aan markaas laftirkeedana tala aan ka bixino, emailkan iyo WhatsAppkan intaasba noogu dhaafa. Inta ka horeysa ani walaashay
Wixii afkaara soo gudbiya, afkaarta waa la kala dhaxlaa.
Waa la kala
Adduunka afkaarta waa la kala qarsadaa, waa la kala gataa. Haddaa fikir fiican haysid soo gudbi, dadkana la wadaagaa insha Allah iyo wixii aqoon oo hataa qiso fiican haday jirto oo wax darsi laga qaadanayo ama xataa leedahay mawduuc mucayan oo bulshada u baahan tahay aad ogtihiin oo annagana aan naqaano, soo gudbiya.
Insha
Waa lasoo akrina, waa lasoo baahina insha Allah
Insha Allah. Aada umahadsantihiin asxaabta sida aad noola socotaan. Inta ka horeysa ani walaashay Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.